Oo Soomaaliya aad baa idin salaamayaa. Waa saaxiibkiin Bilo Bilo Afhayeenka. Waxaa idiin wadaa barnaamij aad u qiimo badan, maadaama waxay iska tahay maanta iska dumaanika ay noo tahay maalin waxa weeye iska Axada oo maasha Allah meelo qaar qaar oo iska shaqeeyaan. Markaa dadka Talyaaniga iskaga nool waxay sameeyeen maalimaha Axadda waa meelamaha iska ciyaalka ay bannaanka iska soo saarsaaraan, sida Yurubta kaloo kale maaha moogta, oo dee guryaha lagu dhex ciyaarsiinayo meelaha la ciyaar, laakiin dee kuwan bannaankaa loo soo saara. Maanta waxaan wadaa barnaamij runtii ku saabsan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaasoo ah wax kale maaha. Waa maxay barnaamijkaas? Ma garanaysaan? Waxaad maqashaan Soomaalidu waa dad xun, Soomaalidu waa caynkan, qaybta waxa weeyaan negativeka unbaan waxa weeyaan raacnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalidu meelaha ay ku fiicayn. Maxaynu ku fiicannahay? Iminka maqaaxi baad gelaysaa amba meel laysugu yimaado, ad arkaysaa wax laga cuno, mid baa soo gelaya, "Maxaad cunaysaa? Maxaad cabbaysaa?" buu ku dhahaya. Hadduu ku dhihi waayena, adiga ayaa dhahaya, "Maxaad cunaysaa? Maxaad cabbaysaa?" Waxyaalaha waxaynu dheernahay dadyowga ajnabiga ah ayaynu dheernahay. Waxyaalaha Soomaaliya ma yaqaanaan. Hadduu qofku naftu ka baxayso, waxba isma weydiiyaan maxaa u baahantay, mid Ilaahay u dira mooyaane. Laakiin taa waynu ka dhaqan duwannahay. Qiso yarba markaa soo qaato. Waxaa dhacday meel waxaa jirta aan wax ka cunno oo Soomaalidu iskugu timaado. Meelaha waxaad arkaysaa dadkii way dadkii ajnabiga waxay ka yaabeen, "Hebel ku qor, hebel ku qor, hebel." Nin baa wax cunaya, waxay ka yaabeen, "Hebel ku qor, hebel ku qor." Markaasay ku dhahayaan, "Way qofkanaad uga bixinaysaa?" Markaasaad dhahaysaa, "Laashaad, no, no problem, waa caadi." Annaga haddaa Soomaalina way la yaabeen. Kadib dhahayan, "Annaku waxaa iskuma qorno, qof walba jeebkiisuu cunaya." Waxyaalahaynu ku fiicannahay waxaa ka mida, waxyaalahaynu ku fiicannahay inaynu isku hiilino. Waxaa ka mida qof hadduu inaga dhibaatoodo inaynu waxa weeyaan aynu qacan qabanayno. Waxaa ka mida inaynu waxa weeyaan hal wax aynu hal meela inaynu ka wada duulno. Marka waxyaalo badan baynu haddaynu Soomaalinahay ku fiicannahay. Waxaa ka mid a dad maasha Allah wada islaama, Qur-aanka Ilaahay yaqaana, wada wadaadaynu nahay. Waxaa ka mid a dad waxa weeyaan meel walba ku fiican. Waxaa ka mid a dad inaba caadi ma aha, nacam, isjecel. Waxa weeyaan meelo badan baynu waxa weeyaan aynu waxa weeyaan ku wanaagsannahay. Waxaa ka mid a qof hadduu wax ku dhaco wada jir. Waxaa ka mid a waxa weeyaan maasha Allah weliba Soomaalida maanta iminka waxaad arkaysaa, tusaale ahaan haddaan iminka tusaale yar inii soo qabto, meelo Soomaalida maanta joogta hal mid xataa way ka mid.